Kusoo dhawaada daawadayaal warbixin kooban oo aynu ku dul istaagi doono taariikhda magaalada Diridhawa iyo qaabkii ay gacanta Soomaalida uga baxday iyo waqti xaadirkan doorka ay Soomaalidu ku leedahay magaalada Diridhaba. Magaalada Diridhaba afka Soomaaliga waxaa loogu yeedhaa Diridhaba amase Diridhabe, afka Oromadana Diridhawa, halka afka Amxaariga loogu yeero Diridhawa. Odayaasha deegaanka waxay BBC-da u sheegeen in magaca magaaladaasi loogu yeeri jiray sida Dirdhab ah iyo Diridhab ah, waxaana magaaladaasi ku nool dad gaadhaya 493,000 oo qof oo 277,000 oo qof oo ka mid ah ay magaalada ku nool yihiin, halka inta kalena ay ku nool yihiin dhulka miyiga ee maamulka magaaladaasi hoostaga. Magaalada Diridhaba waxay in muddo ah ahayd magaalada labaad ee dalka Itoobiya ugu weyn, balse sanadihii u dambeeyey maadaama ay soo baxeen magaalooyin waaweyn oo si xawli ah u kobcaya, waxay Diridhabe haatan ku jirtaa kaalinta toddobaad ee magaalooyinka ugu waaweyn dalkan Itoobiya. Balse waxaa weli magaaladaasi lagu sheegaa inay safka hore ugu jirto magaalooyinka ugu quruxda badan ee ku yaala dalkan Itoobiya. Magaaladuna waxay leedahay ismaamul magaalo oo ku salaysan heshiis, iyada oo si dadban u hoos tagta dowladda dhexe ee Itoobiya. Sida ay odayaasha deegaanku ay sheegaan, magaaladaasi ilaa iyo boqortooyadii Xayle Silaasi qof aan Soomaali ahayn kama uusan noqon mas-uul. Deegaanka Soomaalida markii la aasaasay 1993kiina wuxuu caasimadda ka dhigtay magaalada Diridhaba. Tallaabada deegaanka Soomaalida uu qaaday waxaa ku horyimid deegaanka Oromada oo iyaguna aaminsan in ay magaalada Diridhaba Oromo leedahay. Dowladda dhexe ee Itoobiya oo markaasi jirtay oo uu hogaamiye u ahaa Meles Zenawi si ay uga hortagto isku dhaca labada qowmiyadood magaaladaasi ku dhex maro gacan ku haynta iyo maamulka magaalada Diridhaba, waxay kala wareegtay labada dowlad deegaan oo isku haysta, si toos ahna waxaa loo hosgeeyey dowladda dhexe. Golaha wakiilada shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalkana wuxuu meelmariyay bayaan arrintaasi lagu sharciyeynayo. Markasta oo magaalada Diridhaba lasoo hadal qaado, waxa ugu horeeya oo qofku kusoo dhacaya waxay tahay wadada tareenka ee isku xidhaha Addis Ababa iyo Jabuuti oo magaaladaasi sii marta. Shacabka magaaladaasina ku dhowaad hal qarni noloshooda iyo dhaqdhaqaaqooda ganacsiba wuxuu ku tiirsan yahay tareenka iskaga goosha Itoobiya iyo Jabuuti. Magaalada Diridhabe waxaa talada loo kala qaatay midkiiba 5 sano, 5 sano oo Soomaali ah iyo 5 sano oo Oromo ah. Waqti xaadirkan aan muuqaalkan soo gudbinayno waxaa lagu jiraa 5tii sano ee Oromada.